Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad iga daawanayso waa Bulaale TV, barnaamijkuna waa barnaamijkii taxanaha ahaa ee Tala Wadaag. Barnaamijkan gaaban waxaan maanta ugu talagalay cid kasta oo qurbaha ku cusub. Taladani waxay gaar u tahay ciddii qurbaha ku cusub oo keliya. Waxaan ku hayaa 7 qodob oo muhiima oo haddii aad naftaada ku dabaqdo intaad qurbaha joogto, aad guul weyn soo hoynayso. Hayga ilaawin subscribe-ta. Barnaamijka aad daawanaysana waa barnaamijkii Tala Wadaag. Qodobka koowaad wuxuu ina leeyahay: haddii aad gabadhay ama wiilow qurbaha aad ku cusub tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidh, kana fogow waxa Rabbi subxaana wa tacaala kuugu cadhoonayo, iskaga fogow. Qodobka labaad waa mid muhiima: sirtaada qarso, qorshayaasha noloshaadana qofna ha la wadaagin. Qodobka saddexaad: waddanka aad joogto luuqaddiisa baro, shaqaysana. Waan yar dul istaagayaa halkaa. Shaqada aad shaqaysato, lacagta aad ka urursato meel dhigo. Hadday xaaladuhu isbedelaan beri ka maalin, si aad uga badbaado cid bila'aadana inaad baridid, waxaan kugu dhiirigelinayaa wax meel dhigo. Qodobka afraad: iska ilaali inaad dayn qaadato. Waa waxyaabo fara badan oo dad la hadhay oo habeen iyo maalin fikir ku dilay markii ay dayn badan qaateen ayna iska bixin kari waayeen. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad noqon qof dayn qaata, noqo qof nadiif ah oo shaqaysta oonan ku fikirin wax ribe ah inuu qaato. Qodobka shanaad: adigoo naftaada waxba u qaban, gabadhay daawanaysaay, wiilka i daawanayow, adoo naftaada waxba u qaban, hee, mas-uuliyad cid kale ha isa saarin. Haddii ay tahay markii ugu horreysa soo booqato, fadlan subscribe-ka i taabo. Mahadsanid. Qodobka lixaad: ha noqonin qof daadaadiya lacagta uu dhidido, uu tacabo, ama ku bixiya lacagta uu xalaal ku helo ama ay xalaal ku hesho dariiq xaaraana, ama u dira cid dheragsan oo ayna baahihayn. Kuma lihi hooyada iyo aabbaha biilka ka jar, hooyada iyo aabbaha waa mayjar, waa lama taabtaan, wax u dir, garab istaag, taa kuguma diidani, laakiin cid dheragsan waxba ha ugu duldarin. Hayso wax meel dhigo, sadaqadana bixi. Waa midda keliya ay dad isku dhaafeen. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad waa qodob muhiima oo qurbaha lagu kala hadhay. Qonin xamaali ee noqo qof barta xirfadaha qaar ee lagu shaqaysto. Dadka xirfadda yaqaana iyo dadka xamaaliga ku shaqeeya way kala lacag badan yihiin, wayna kala sharaf badan yihiin. Xirfaddu waddankanna way kugu anfacaysaa, beri ka maalin haddaad waddankeenii ku noqotana way ku anfacaysaa. Ha ku raagin xamaali ee baro xirfadaha qaar ee muhiimka ah. Gabagabadii iyo gunaanadkii, qurbaha gabadha ka guulaysata iyo wiilka ka guulaysta waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidha. Hana ku bixinin waxaad xalaal ku shaqaysatay dariiq xaaraana. Iska ilaali balwadaha nolosha kaa ridaya ee hoos u dhigaya mustaqbalkaaga, Ilaahayna kuugu cadhoon karo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ugu talagalay ciddii qurbaha ku cusub, ciddii ka faa'iidaysanaysee kalena way u furan tahay. Ha igala bakhaylin. Kani waa YouTube-kayga Bulaale TV. Subscribe-ka i taabo, taa ha igala bakhaylin, ina gaadhsii meel sare. Waana niyeysanayaa inaan beri ka maalin.
Meel sare gaari doono. Asxaabtay, ehelkay, qaraabaday, ciddii muuqayga iyo magacayga garanaysa, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum.